Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa galbeedka magaalada London. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa daawadayaal barnaamij kooban oo ku saabsan baaq nabadeed oo uu dirayo Axmed Nuur Maxamed Xaashi oo loo yaqaano Sayga Ruushka, oo ka mid ahaa cayaartooyga qaranka Soomaaliyeed, kooxihii waaweynaa ee Jenyo sida Somali Tex iyo Bangiga usoo cayaaray, oo dabcan aada wada garanaysaan. Markii uu hortiina soo aanu ku duwnana aada si fiican u arki doontaan. Sayga Ruushka waxa uu haatan yahay guddoomiyaha ururka mideynta qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxa uuna nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka iyo raadiyaha Puntland, isagoo weliba baaq ka diraya colaada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo kusoo noqnoqotay. Kusoo dhow telefishinka iyo raadiyaha Puntland iyo stuudiyaha London.
Guleed, idin mahad celinaya farsamada maanta waktigan aada ii siiseen waraysigan isaga ah oo aada iga siiseen raadiyaha iyo TV-ga Puntland. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya.
Sidaad la socotidba, wadankii marxaladaha ka jira, weliba khaasatan magaalada Gaalkacyo, waxaa jirta colaad soo noqnoqotay muddooyinkii ugu dambeysay oo weli raadkeedii uu sii qoyan yahay. Ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan, maxay tahay kelmadaada ku aadan halakan aad colaadaas Gaalkacyo aad ka oran lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay Guuleed, janiska maanta la isiiyey maaragtay TV-ga Puntland iyo raadiyaha inaan yani arrintan soo noqnoqotay oo maxaan dhihi lahaa oo dagaalada oo ka socoto Mudug ka socoto aad iyo aad mid aniga ii taabanaysa waaye, sababtoo ah aniga maanta waxay tahay waa labadaydi gacmood reeraha maanta meesha maxaan dhihi lahaa isku dilay. Marka waxaa ugu daran ama dhibaatada maanta jirtaa waxay tahay culayskeeda mid aniga isaaran oo aad iyo aad aan ula murugeysnahay. Yacni mar walbana aan Ilaahay oga baryayo maaragtay inuu qalbigooda iyo maskaxdooda iyo madaxooda inuu geshaa maaragtay burcad, Ilaahay inuu qaboojiya dagaalkaas isaga ahi oo maaragtay oo meesha ka dhacay. Marka waxaan leeyahay ummadda meesha ku dagaalamaysa waa ummad ehela, waa ummad walaala ah, waa ummadaan kala guur lahayn, waa ummadaan kala tag lahayn, waa Ilaahay ummad uu meel ku wada abuuray. Maanta aniga ma ahee boqolaal kaleeto ila midoo maanta waxaa jirta arrintan miday aad u saameynaysa ay tahay. Maanta ani waxaa xaqiiqa ah aan hubaa haddii maanta aniga aan hal reer midaan ka dhashay aan ahaan lahaa, aan ku sheegaa yacni xanuunkan hadda maanta ihaya ima u qabteen. Wuxuu xanuunkan maanta ii qabtay inaan qaybsanahay u qaybsanahay labada. Ta kale waxaan codsanayaa walaalayaal dadka meesha ku dagaalamayo, aniga maadaama aan ahay nin sports, ninkii sportska ana uu wax ka fahmi karo arrimahan maanta qabiilka oo siyaasadda ah oo sida foosha xun loogu dagaalamayo, in wiil wiil inuu ku dhinto maahe inuuna wiil uuna ku dhalanayn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin qaboojiyo, Ilaahay nabadda ha idin tuso. Midda kale, diiniyan marka aad fiirisana waxaa jira qofki qof muslina dilaa inuu ehlu naar uu yahay, taasna in meesha mid aad qorataan inay tahay Ilaahay agtiisa idinkoo u dhawaanayo. Waxaan leeyahay warnimayahow, qabiil wax ma taro, qabiil wax ma taro. Ee waxa wax taraa waxay tahay walaaltinimada. Soomaalaan wadanahay, isku jinsiyaan nahay, isku dhiigaan nahay, ehel. Weli annaga waan ka duwannahay haddii aan nahay reer Puntland iyo reer Galmudug. Waxaan nahay dad Ilaahay meel uu ku wada abuuray oo walaalo ah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay niyadiina burcad ha mariye, arrintaas iyada ay dagaaladaas in la joojiyo aniga codsi ahaan aan maxaan ilahay aan soo jeedinaya.
Dabcan colaad soo noqnoqotay baa meesha ka jirta. Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa haddii aan hal dhinac kasoo jeedi lahaa dhibaatadan iguma hayan, bal si ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysaay bal ay u fahmaan bal xanuunkaas aad khibradda adigu aad u leedahay, maadaama labadii dhinac ee meesha ku dagaalamayeyba labadaadii qaar ay yihiin oo aad kasoo kala jeedid, bal qofka adigoo kala muxuu dareemayaayo, bal xanuunka ku goonidayo uu dareemayo bal nala wadaag.
Abtiya, horta nin alla ninkii damiir leh ama ninkii waxgarad ah, horta wax kastaba ha ahaataan kaaga hadlaa, dagaal ummad Soomaaliyeed ee isdagaalaysa mid dhibtay ahaan lahayd, waa gartaa malaya. Maadaama hadda yani maanta taasi ay ka duwan tahay, waxay uga duwan tahay aniga tu Soomaaliyeed maanta iima marayso, waxay ii maraysaa mid ehel ah ay ii maraysaa, mid ehela maadaama ay ii marayso aniga arrintan ayada ahay mid aad ii dhibaysa waay. Waxaan qabaa Soomaalida inta waxgaradka iyo inta caqliga leh iyo inta yani wax fikir in ayadana sidoo kaleeto wixii dhiig leh inay garanayaan, wixii garaad aan lahayna inuu maanta arrintan dhacayso miduu u sacabatumaya ama uu ku faraxsan yahay intaba inay tahay. Marka waxaan leeyahay kuwa dagaalamayo, kuwa sacabatumayo, War heedhe, waxaan waxa ku baaba'ayo Soomaali waay, danna nooma aha. Daraata annaga markii aan midka aan ahayn, yani aan maanta ama aan dowladda dagaalamayna ama Soomaaliya xornimadeeda aan u dagaalamayna ama kan aan u dagaalamayna, qabiil ma aanan kala wadan. Waxaan ahayn mid, xornimadana waxaan ku gaarnay mid aan ku gaarnay. Marka waxaan leeyahay maanta ninka aan dilayo waa ina adeerkay, ka la dilayo waa abtigay. Marka waxba aniga dan hadda maanta aan u arko ma jirto. Abtina wuxuu iga dilayaa ninkii ina adeerkay ahaa, ina adeerkayna wuxuu dilayaa ninkii abtigay ahayd. Marka waxaan aniga aan codsana, yani anoona shaksi ka dhigin aanba kaaga hadla hade diiniyan, qof muslim ah qofkii dila waa ahlu naar. Marka ani waxaan qabaa inta maskaxda dib looga shaqaysiiyo, war ninkaa dilaysa waa nin wadani ah, waa nin Soomaali ah, waa nin maanta cadow haddii uu kusoo weeraro aad uga tiirsan lahayd. Marka ani waxay fikriyan ay ila muuqataa in arrintaas ayada ahi nin walba intuu meel fadhiisto inuu ka fikiro oo uu dhaho sida yaan adeegsan maanta kuwan maanta xabadda ku dhimanayo, wax ay hayaan iyo xoolo ay haystaan iyo guryo ay haystaan iyo baabuur ay haystaan iyo adduunyo ay haystaan ay u dhimanayaan xataa ma yaqaana. Waxaa laga yaabaa xataa mishaaraad inayna haysan ay u badan tahay nolosha aan kaaga hadla, waxa ay u dagaalamayaan inayna garanayn aan kaaga hadla.
Waxay u dagaalamayaan aysan garan.
Qabiil aa lagu leeyahay, war qabiil meel ma ku geynayo, qabiil meel kuma geynaye. War ha isbaabi'inina aan leeyahay, oo dad walaala a noqda. Maanta Ilaahay wuxuu ku beeray Puntland iyo Galmudug, Ilaahay meel buu ku beeray, meeshii uu ku beeray ay degan yihiin. Aniga Gaalkacyo waan tegey, waan arkay, waan gartaa umaleeya saas mid isu dhex socdo, saas loo wada socdo. Marka waxaan leeyahay, war nima yahow, Ilaahay intaad ka cabsataan oo maskaxdiina aad ka shaqaysiisaan, yaan la idin adeegan.
Aad baa mahadsan tahay, Axmed Nuur Seyga Ruushka.
Aada u mudan tahay, Abdi Maxamuud, waa mahadsan tahay sidoo kaleeto, insha Allah.
Barnaamijkan gaarka ama waraysigan gaarkaayoo Seyga Ruushka oo ah cayaartooy heer qaran nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka Puntland ee galbeedka magaalada Londonna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxa uu Axmed Nuur baaq ka jeedinaya ama dareenkiisa ku cabirayay colaadda soo noqnoqotay ee ka jirta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Intaynu barnaamijkana lamida dib ugu kulmi doonana, waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.